Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagayaa war degdeg ah. Qodobada warkeena ku jirana waxaa ka mid ah Genaraal Odowaa oo loo dhiibay hogaaminta ciidanka mucaaradka iyo dagaalo culus oo dib uga qarxay magaalada Muqdisho. Farmaajo oo ciidan beeshiisa ah Muqdisho si qarsoodi ah ku soo geliyey iyo dagaalka mucaaradka oo ay ku biireen ciidanka Agoonyar Abgaal ee Sheekh Shariif ku heybta ah oo la wareegay xaafado ka mid a degmada Kaaraan iyo dhaqdhaqaaq ciidan oo halkaasi ka socda. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhacay, khasaaraha iyo xogta weerarka Farmaajo ayaan idinla wadaagayaa. Qodobada kale, saaxiibayaal, waxaa ka mid a maxaa ka jiro in madaxweyne hore Sheekh Shariif uu dalka isaga cararay kadib markii la sheegay in la diyaariyey qorshihii lagu khaarijin lahaa. Xog ku saabsan arrintaasi ayaan idinla wadaagayaa, saaxiibayaal. Qodobada kale ee warkeenna aynu ku soo qaadan doono, saaxiibayaal, waxaa ka mid ah ciidamadii mucaaradka ee xalay Muqdisho ka baxay isla mar ahaantaana u cararay dhanka iyo degmada Cadale oo hadda dagaal culus uu ku socdo. Ciidan oo hogaaminayo Cabdixakiin Ceeldheer oo ku heyb ah madaxweyne Xasan Sheikh oo howlgalkaasi hogaaminaya iyo xogta la xidhiirta khasaaraha culus ee ka dhashay dagaalkaas ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan ku bilaabayaa, balse inta aana guda gelin, haddii ay taa markii idinkugu horreysay nagu soo biira, muuqaalkan sheergareeya. Haddii aad horey inoola joogteenna waad ku mahadsantihiin la socodka ee la jaanqaadka wararka degdega ah ee halkan aynu ku baahino. Waa taha, daawadayaal. Genaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa loo dhiibay hogaaminta ciidanka mucaaradka iyo dagaalo culus ayaana dib uga qarxay magaalada Muqdisho. Xilligan aan idinla hadlayo, guriga madaxweyne hore Sheekh Shariif waxaa ka socda kulan xasaasi ah oo u dhexeeyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee hore Genaraal Odowaa, madaxweyne hore Sheekh Shariif iyo madaxweyne hore Farmaajo. Kulankaas ayaana waxaa lagu go'aamiyey in Genaraal Odowaa uu noqdo hogaanka saxda ah ee xubnaha ciidanka mucaaradka, isaga oo hogaaminayo xubnaha mucaaradka ciidankooda oo dhammaan hal goob lagu kulminayo si ay hal aag uga wada dagaalamaan. Xogta ayaa sheegaysa in Genaraal Odowaa ciidankaasi uu hogaaminayo isaga oo la dagaalamaya madaxweyne Xasan Sheikh iyo ciidanka uu wato ee wakhtiga uu ka dhammaaday. Genaraal Odowaa ayaa la sheegay inuu iska siibay darajada ciidanka, islamar ahaantaana uu gashtay tuuto caadi ah, isaga oo gacanta ku qabsaday qora ee ka ah, islamar ahaantaana hadda wixii ka dambeeya waxa uu hogaamin doonaa dagaalka. Xogta la xiriirta weerarka iyo sidoo kale dagaalka culus ee dib uga qarxay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, haddii aynu eegnana, waxaa xogta ay sheegaysaa in dagaalku uu yahay mid aad u qaraar, islamar ahaantaana xaafado ka mida Muqdisho kusii baahaya. Dagaalka ayaana u dhexeeya ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda, inkasta oo dowladdu ay soo afjartay xubnihii mucaaradka ee ka dagaalamay xaafadaha Mirinaayo iyo Barmuda. Haddana madaxweyne hore Farmaajo ayaa maanta waxa uu warbaahinta kasoo muuqday isaga oo aada u caraysan. Ciidan beeshiisa ah ayuuna Muqdisho si qarsoodi ah usoo geliyey, sida wararku ay sheegayaan. Ciidankaas oo aan dib kasoo sheegi doono inta ay la eg tahay tiradooda rasmiga ah ayaa xog aan helnay waxay xaqiijinaysaa inay hadda wixii ka dambeeyo ku saf noqon doonaan xubnaha mucaaradka, ayna ka mid yihiin ciidanka Genaraal Odowaa oo ugu talagalay inuu hogaamiyo, isla mar ahaantaana ay kusoo biiraan xubnaha mucaaradka. Dhinaca kale, ciidanka Agoonyar Abgaal ee madaxweyne hore Sheekh Shariif ku heybta ah ayaa la wareegay xaafado kamida degmada Kaaraan, waxaana ayna halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq ciidan, iyada oo la dareemayo in ay gacanta ciidanka amniga ee booliiska halkaasi ka baxday. Ciidanka madaxweyne hore Sheekh Shariif taabacsan oo u badan ciidan macawisley ah ayaa xaafadaha degmada Kaaraan lagu arkaya. Dadka qaar ayaana ka cabanaya ciidankaas oo durbo ku bilaabay in ay taleefanada ka dhacaan, sidoo kalena ay la wareegaan xaafadaha, iyada oo mugdi mugdi xaafadahaas laga dareemayo. Waa astaamaha qaybo kamida magaalada Muqdisho mararka ay dagaalada iyo colaaduhu ka jiraan inay kusoo bataan kooxaha ciyaal weerada iyo sidoo kale kooxaha dadka taleefanada ka dhaca. Wararkii ugu dambeeyey dagaalada dhacay iyo khasaaraha xogta weerarka Farmaajo ayaan idinla wadaagayaa. Haddii aan soo koobana, waxaan idinla wadaagayaa dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxa ay war ka soo saartay xaaladda degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya ayaa go-aan culus ka soo saartay xaaladda degmada Cabdicasiis oo dhowaan ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa kale ee taabacsanaa mucaaradka, iyadoo ay ku dhawaaqday dowladdu in haatan dib loo soo celiyey xasiloonida degmada iyo kuwa markaasi ama kala dambeyntii caadiga. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo qoraal soo saaray ayaa sheegay in howlgallo saacado badan qaatay kadib lagu guuleystay in la xasiliyo xaafadaha Mirinaayo, isla markaana gebi ahaanba lasoo afjaray raggii ka dagaalamay ciidamada mucaaradka ee ku sugnaa halkaasi. Macalin Mahdi ayaa sidoo kale shacabka ugu baaqay inay kusoo noqdaan guryahooda, sidoo kale ganacsatada ay furaan karaan goobahooda. Macalin Mahdi ayaa yidhi: hay-adaha amniga caasimadda waxay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku nool degmada Cabdicasiis iyo xaafadaha Mirinaayo, ku wargelinayaan in xaaladda amni ee deegaanka si buuxda loo xasiliyey, islamarkaana dib loogu soo celiyey deganaanshihii iyo kala dambeyntii caadiga ahayd, kadib howlgal ay fuliyeen oo lagu soo afjaray falal hubaysan oo lid ku ahaa amniga iyo xasiloonida, ayuu yidhi taliye Macalin Mahdi.
Sidoo kale waxa uu intaasi kusii daray, sida awgeed waxaa lagu wargelinayaa shacabkii hore u deganaa xaafadda Mirinaayo iyo agagaarkeeda iyo ganacsatada halkaasi ku lahaa ganacsigooda inay si nabad ah ugu soo laaban karaan deegaanka, maadaama xaaladdu ay si buuxda u degan tahay. Waxaa kale oo ugu baaqay shacabka inay la shaqeeyaan ciidamada amniga, islamarkaana ay ka feejignaadaan wararka aan la hubin. Dhanka kale, dagaalka ayaa haatan waxa uu u wareegay duleedka Muqdisho kadib markii xalay degmada Gubadley iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Dhexe laga dareemay iska horimaad hubaysan iyo dhaqdhaqaaq ciidan. Si kastaba, halkaas ayaa waxa ay ku soo aadaysaa ama hadalka Macalin Mahdi ayaa kusoo aadaya iyada oo isla maanta xeebta Liido uu ka bilowday dhaqdhaqaaqii caadiga ahaa, ayna u damaashaa tageen dadweyne kala duwan, sida ay muujinayaan muuqaallo lagu baahiyey baraha bulshada. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, saaxiib yaal, wixii xog ah ee arrimahan kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa.
Kaamirooyinka ku soo jeeda gurigan tiraday ka bateen. Waxaan ku mutaystana waxaa waaye ra'yiga aan qabo iyo aragtida aan qabo ka duwan aragtida madaxweynaha. Aragtidaas waxaan ku gudbiyey si nabadeed, waxaan ku gudbiyey si ahlnimo ah, waxaan ku gudbiyey si xilkasnimo ah. Gurigiisa aan ugu tegey aniga kaliga imaha iyadoo markhaati leh. Waxyaabahan kala hadalnay aniga iyo raggii kale waxaa ka mid ah: madaxweynow, doorashooyinka ha laga heshiiyo. Hadday dhici weyso, crisis aa bilaabanaya. Crisiska hadda maanta waa taaganna. Waxaa nasiib darro ah marka qofkii gurigiisa laga hor istaagay inuu joogo oo laga hor istaagay inuu xafiis ka furto meel kale, ee la weeraray, ee la dhibaateeyey, ee la yidhi ama waa lagu dila ama meesha ka soo baxa, in la yidhaahdo maleeshiyaaduu watay, xasiloonaduu ka soo horjeeday, dowladuu u shaqaynayay, magacyo aan la aqoonin loo baxsho. Dowlad ayadoo sharciga ka weyn oo dadka caayi karta, oo dadka dili karta, oo dadka xiri karta. Waxaa u malaynayaa weriyaal badan oo halkan taagan inay mutaysteen dhibaatooyin fara badan oo markhaati ah ka wada tihiin. Dhallinyaro Soomaaliyeed oo mustaqbal leh oo aragti leh in xabsiga loo geeyey aragtidooda ku aadan hanaanka dowladnimada. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka soo horjeedaan hanaanka dimuqraadiyadda iyo dastuurka noo yaalla oo hadda aan ku shaqeyno. Intaas waxaa sii dheer, dastuurkii ummaddu heshiiska ku ahayd si loo helo kororsiimo waa la iska tuuray, waa la bedelay. Wax ka bedelid iyo waxaa jira in la dhammaystiro. Dastuurku waxa uu sheegaa dhammaystir waay. Waxaa la rabaa in laga shaqeeyo in la dhammaystira waayo, laakiin dastuur cusub in lala yimaado runtii waa nasiib darro, kaasoo abuuray khilaafka maanta ka jira dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Maanta waxaan ognahay dowlad goboleed ku hartay maanta dowladda federaalka ma jirto. Kuwa aamusanna dee waa rag saaxiibadeenna oo aan naqaano, kuma qanacsana waxa socda. Qofku qanci karaana ma jiro. Dadka madaxda ah ee ummaddii barakiciyey, ee dhulkoodii gatay, ee hanaan doorasho aan oggolayn, ee qofkii hadla raba inay dilaan oo raba qofkii hadla inay xiraan, dee waxay u wadaan dalka meel khaldan. Marka annagoo dhan mas'uuliyaddaa naga saaran, kamana baaqsan karno. Maanta inaan halkan soo istaagno anii madaxweyne Farmaajo waajib ay nagu tahay. Sababta ay nagu tahana waxaa meesha loo socdo haddii halkan la dhaafo xaggaa la gaari karaa? Dad waaweyn oo shalay mas'uuliyad lagu aaminaan nahay waa joognaa. Inaan ka jeedinno opinionkeenna ama aragtideenna ku aadan marxaladda hadda la taagan yahay iyo sida ay tahay waajib ay nagu tahay. Waana maanta waxa keenay shirkan wadajirka inaan qabanno. Sidaas darteed waxaan soo jeedinaynaa: kow, dowladda wakhtigeeda inuu dhammaaday, loona baahan yahay in laga heshiiyo hannaan doorasho oo cadaalad ah, wakhtiga ugu kooban dhici kara, Soomaalidu heshiis ku tahay, loogana gudbo marxaladdan adag oo lagu jiro. Labo, in la joojiyo waxyaabaha awood marooqsiga ah ama ciidanka loo isticmaalayo siyaasadda in la joojiyo. Xalay ilaa maanta dhallinyaro aniga aan xildhibaan u ah oo ka soo qayb qaadatay la dagaalanka Al-Shabaab ayaa la ceyrsanaya. Waxaana loo ceyrsanaya in aniga qaraabo ay leeyihiin. Shalay markii la abaabulayay madaxweynaha waa kala hadlay. Waxaan ku dhahay: madaxweynu, waxaa fiican, waxaana u malaynaya hadalkaas dhowr jeer inaa iga maqasheen, mas'uuliyadda la dagaalanka Al-Shabaab waxaa iskale dowladda, qabaa'ilka waa kaalmay karaan, ha laga daayo qabiilka. Shalay markuu kalgadaayey ciidanka la abuurinayay waa ka soo horjeeda aniga, Laakiin hadda maxay taagan tahay? Ciidankii shalay loo adeegsado Al-Shabaab inay la diriraan in la yidhahdo magaalada daafaheeda ma joogi kartiin. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Ujeeddada laga leeyahay waxa waaye haddii wax dhacaan ama u gurma karaan ay u tegi karaan. Taas macnaheedu waxa waaye weli dowladdu kama tanaasulin weerarkii. Sasaanka muuqdana waa taas. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno arrintaas inay sii socoto. Annaga aragtideenna siyaasiga waa caddahay, waa aragti waaqici ah, practical ah, isu keenaysa dadka Soomaaliyeed, aan kala saaraynin, keeni kartana doorasho fiican oo xalaal ah oo natiijada ka soo baxda la wada qaadan karo. Inay maanta Somaliland meesha aragto ay joogto, oo Puntland meesha aragto ay joogto, oo Jubbaland meesha aragto ay joogto, oo Koonfur Galbeed meesha aragto ay joogto, ee haddana la leeyahay wax walba waa fiican yihiin, arrintaas waxaan isleenahay waa waali. Laakiin waalidu waa noocyo kala duwan. Midda dadka geedaha lagula xiro kaliya ma aha. Dad libisan oo qurqurxan oo waalanaa jira. Maxaa yeele dadkaasi ma ogola in la yidhaha dhakhtar ha loo geeyo, ha la hubiyo. Adduunka qofka marka laga shakiyo dee dadkiisa waxay leeyihin war soo baar, laakiin halkan ma jirto. Isagoo waalan oo og laga yaabo isbitaalku inuu soo aniga waalanta ka fadhiiso meesha waa ku hortaagan yahay, maalin walba waa qaylinaya. Waxaan leenahay marka doorashadu waa taas, waxaana loo baahan yahay si deg dega in loo aado. Maxaa yeelay haddaan doorasho laga heshiin waxaa soconaya dhibaatada ayaa soconaysa. Taas waxaan rabaa halkaas inaan ugu gudbo. Waxaan rabaa arrin dhacda uguba oo ayaduna dhacda inaan ka hadlo. Dhacdadii ka dhacday Siigaale, dhacda ugubay ahayd. Sida aad la socoteen, annaga waxaa noo yimiday Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo imaamka iyo xildhibaano iyo senataro. Waxay noo sheegeen inay jeclaa lahaayeen in wadahadal la aado. Waxay naga codsadeen inaan ogolaano arrintaas. Waa ogolaanay. Waxaan dhahnay ragga kalena soo arka, magaaladu waa kala xiran tahay, bal adinku intaa baxdaan ragga kale soo arka oo ku soo qanciya. Waxay u tageen hoyga uu joogay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ay la joogaan ugaaskii reerka, ugaaskii Mursade iyo taqriiban 70 oday oo dadkii waxgaradka Mursade ah. Ugaaskii iyo akhyaartii la socotoo meesha fadhida, ciidamada waxaa la amray inay weeraraan gurigaas. Arrintaas waa arrin uguba, arrin hore u dhacday maaha. Waxaa la socotiin hubka lagu weeraray sida uu u cuslay iyo sida uu ahay mid argagixin leh iyo waxa lagu talagalay. Ilaaha ku mahadsan, runtii dad waa ku dhinteen, Allah u naxariisto, waa hubnaa, dadna waa ku dhaawacmeen, laakiin dadkii odayaasha ahaa ee meesha fadhiyey waa laga soo badbaaday. Waxaan rabaa beesha Mursade inaan uga tacsiiyeyo arrintaas, uga garaabo arrin uguba inay tahay oo maalinkeeda laga fadhiisan doono, laakiin runtii inay tahay arrin dhaqan ka baxsan in ra'iisul wasaarihii lagu khasbo in la saaro baabuur nabad sugidda ay leedahay si loo tusiyo humiliation. Taas waxay tusaysaa dowladda hadda joogta kama nabadgelaya maalkaagu oo waa aragtay dhulkii waa kaa qaadanaya, oo sharafkaagu kama nabadgelaayo oo waa waxa la samaynaya hadda, oo dhiiggaagu kama nabadgelaayo. Ciidamadii oo dhan waxaa lagu fidiyey magaalada Muqdisho, derbi iyo ciidan, derbi iyo qoray. Maxaa looga baahan yahay saacaddaas la joogo? Kaaraan, Cabdicasiis waa xirinta, lama geli karo. Haddii shala dartan loo geeyey dadka, maxaa loo ciqaabaa hadda? Intaas waxaa sii dheer, guryaha caadiga loo degan yahay askartu dadka waa kala baxaysaa, waa laga saaraya. Waxyaabaha keena inaan u nuglaano wadahadalka taasaa ka mid ah. Maxaa yeele annaga ma rabno darteen in dad loo dhibaateeyo, ma rabno. Waxa aan ka dhidhinaynaba waa dulmiga dadka lagu hayo. Arrintaas marka ugubka ah ee dhacday, Soomaalidu waa ka wada hadli doonaan, laakiin waxaan rabnaa inaan sheegno dhinaceenna in aan aad uga soo horjeedno, raaligelinna ka bixinayno dadka ay ku dhacday, dowladdana aan ku cambaaraynayno. Ciidamada qalabka sida waxaan rabnaa inaan kala hadalno awaamirta khaldan ee sharciga hareer marsan ee taabanaysa wadajirka ummadda inaan la fulin. Maxaa yeelay xaq looguma laha, waana gardarro.
Yacni bal maanta 70-ka oday oo ugaasku uu ku jiro iyo akhyaartii ergada hadday dhima lahaayeen, maxaan ka hadli lahayn maanta? Waxaan aadi lahayn civil war, shaki kuma jiro. Ninna kaama ogolaan inaad ugaaskiisa disho, ninna kaama ogolaanayo nabadoonkiisa inaad disho, kaama ogolaanayo. Marka waxaad ku ciyaaraysaan deb, waxaa ujeeddaan waa un keliya inaad xukun sii joogtaan. Xukunkan hortiinaa la joogay, waa timaadeen, waa ka tagteen, waa ku soo noqoteen. Xanaankii aa ku timideen inaad ku raadisiinaa la rabaa. Ciidanka qalabka sida iyo shacabka Soomaaliyeed inaan la kala fogeyn. Waa taageersannahay, waa jecelnahay, xurmaa u haynaa runtii. Laakiin hadday maalin walba xabad la hor taagnaadaan shacabka oo dadka soo xiraan, arrin fiican maaha, oo dulmi ku soo xiraan. Waxaan rabaa hal qodob oo muhiima inaan sheego. Maadaama dowladdu waxa ay samaynayso wax akhlaaq la'aana ay yihiin, akhlaaq darra ay yihiin, dowladnimada aan ku fiicnayn ay yihiin, inay lacag isticmaalaan si ay dadka u caayaan oo magacooda u xumeeyaan. Waa lays yaqaanaa. Annaga waxaan ka shaqaynaa ummadda Soomaaliya midnimadeeda, horumarkeeda, sharafkeedaan ka shaqaynaa. Taariikhda nooguma qorra maalinna shisheeyaan aan u shaqayno, mana u shaqaynayno, mana u shaqayno, waana la soo taaganna. Waxaan rabnaa marka inaan caddayno dicaayadaha beenta ah oo rakhiiska ah oo dadka wax magaradka ah oo xilka ku jooga inay dad caayaan inaan la dhegaysan. Waxaan ku gebagabaynayaa been abuurkii dhacay shalay, hubkii la soo bandhigay. Hubkaas qori kuma lahayn, baabuur kuma lahayn, ma arkin xataa oo ma aqaano. Waxaana la wada ogyahay meesha laga keenay, waana naloo sheegay in la samayn doono arrintaas. Horaan u ogeyn. Waxaa loo yaqaanaa guri kastaba inta huboo laga soo bixiyey, dadka iska lahay waa la yaqaanaa. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed ee waxgaradka inaan u sheegno, annaga hubkii aan meesha ku tagnay hub kooban u ahay. Maxaa yeele meesha waxaan u tagnay mudaaharaad. Marka uu dhici waayena waa soo laabanay. Hub noo yiili meesha ma jirin, hub aan uga soo tagnana ma jirin. Sidaas inaad ula socotiin dacaayadaha rakhiista ah oo beenta ah oo xukun dheeraysiga lagu raadinayo in aan la dhegaysanin. Intaasaan rabaa aniga inaan ku joojiyo.